Wow.
Rabbi nolol duni aduni duni duni, Rabbi nolol duni duni ildaranka ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan diraantii baa kheerta qaaliga meel kastunka tacaalisa ka joogta, walaalkiin Halabuur Cawil Boyd la soo dhawaada, idinkoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment, muuqaalkana sii share garaynaya. Waxaa inoo wadaa hees. Heesta waxaa soo saartay Najma Nashaad. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaya Najma Nashaad Official channel bay samaysatay. Kanaalkeeda waa kanaalka heestan aan raash ka bixinayna ay iska leedahay. Waxaan idin leeyahay ba ka qayb gala oo inanta niyadda usoo kaawadeeya oo kanaalka u kala kiciya oo boqol iyo boqolaal iyo malaayiinba way naga istaaheshaay, macnaha u boobsiya, u dadajiya. Waana ku boogaadinayaa in sidoo kale ay channelna ay samaysato, dadkeedu ama bulshadeedu ay kaga warhayaan, ay ku xidhnaadaan. Waa hagaag. Keep going baa kuleeyahay Najma Nashaad, inkastoo imka ay ku sugan tahay Addis oo welibana tagtay Turki, oon filayo weliba Turkina inay ku qabanayaan show. Marka waxbayaanan ka hor dhicin, waxaan leeyahay halka kaas ku salaaman tahay. Muuqaalkan inoo bilaabaya heesta. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Qalbi Dugsiyow, Qalbi Dugsiya iyo Qalbi Dugsiyow, macnaha qalbigaygu dugsiyaa bay ka wadaa. Aynu ku soconna ba hadda inoo bilaaba.
Warsame dhibaca hagaagsho maasheeydan iyo dadu qoonqaday ama doog siman dhulku caanafa diiray amaba libidhooda xalgoodkii goodkidaa degtay.
Dhul barwaaqaa bay ka hadlaysaa, dhul roobku biyo dhigtay, amaba haddana doogu siman yahay oo barwaaqa, amaba haddana dambarku saa u waran yahay oo barwaaqa caanaha macnaha haysata, amaba haddana xeedu saa u sii dhacayso quruxdii iyo khaamihii, macnaha jawiba jawi ka qurux badan yahay. Waxaad ila dhigan tahay dhul barwaaqaa, ama waxaad iila dhigantay dhulka barwaaqada iga tuur, dhul doogu siman yahay. Waxaad iila dhigantay roob saa dhibicda u daadinayo, saa dhulka u maasheeyey, waad qaboojisaa. Waxaad iila dhigantay dhul dambar iyo macnaha caano, dhul barwaaqaysan oo caanaysan dee caanaha saa loo jalayo. Ayey, ku soco. Nin dulqaadlow farxad doojow, hanka doojow, nin dulqaadlow, nin sharaflow. Macnaha waad ii roon tahay, qalbigaygaa doojisaa. Doojintu maatii dee xoosida xoolaa la isdoojinayay, macnaha qalbigaygaa doojisaa, macnaha raxmad baad gelisaa, waan kugu doogsadaa, waan kugu qabowsadaa, waan kugu diirsadaa. Garanaysaa? Macnaha doojinta dee xoolaha soo dooji ama xoolaha gee, iyadana loo isticmaalaa. Biniaadamkuna de way isku indha doogsadaan oo indha doogsi baa la dhahdaa. Ku indha doogso, macnaha ku qabowso. Ilka casaabaa yidhi ba ku qabowso, maxay saasaa ku qabowso, rinka kaaraa ku qabowso, macnaha ku raacaysa dee hada wanaagga diiday. Horta muuqaalka habka loo duubay haddaan ka daba tagno, muuqaalka habka loo duubay aad buu u qurux badan yahay. Ereyaduna runtii waa ereye runtii aad u dhumuc waaweyn. Laxanka loo saarina waa laxan runtii aad u degdegaya, speedna ku socda. Muusiguna waa muusig laga habeeyey, laxankuna waa laxan runtii laxankii Najma Nashaad aynu odhan karno. Si kastoo ay haataba waa ha socoto hawshu, waynu ku soconaynaa. Ya bal ku soco, ku soco. Sidoo kale dhulka wax lagu duubayo ama meesha la joogo waa meel saxara ah, aadna u qurux badan. Waxaan jeclahay inay Muqdisho tahay, welibana duleedka magaalada Muqdisho ay tahay. Magaceedu waan liqay. Heestii Dayax Danuurshe inuu kusoo qaaday hees baan jecelahay, baraha bulshada aad u qabsatay. Sidoo kale Qamar Suugaani baan xasuustaa heestii uu qaadayey inanteenii makeupka, macnaha aniga magaceeda inanta liqay bow laygu dhex maydhanayaa. Marka meeshan aad bay u qurux badan tahay wey, aadna way u shidan tahay. Qof kastoo imanaya inuu cumaamad soo qaato nini horta ma farar ba ma saxara saxara way saxara ma carabtun baa loogu talagalo, cumaamad baa loo xidhaa iyo khamiis ku soo aadu ani wey wararka ku soo baxaya marka meel saxara la joogo.
Naftayda degan iyo daciifka jiro qalbiga.
Naftayda dagani macnaha inay daganaa la dago, macnaha uu degan yahay qofkaasi. In aan qof u dagnaado u dhabadhabaqleeyo iyo xumaan ka jiro iyo daciif ka jiro. Naftayda dagani iyo daciif ka jiro, igu qaata waad xumada dee ku soco.
Qalbiga dugsiyo dadaalo.
Qalbiga dugsiyow, idheeldheelow, iciyaarsiiyow, dhaan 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 dhaan. Ya heesta waa hees laba dhacayse.
Nolol duni ildaranka ahay, Rabbi nolol duni aduni duni duni, Rabbi nolol duni aduni duni duni,
Wow, rabbi nolol duni aduni duni duni, rabbi nolol duni duni il daran ka ahay. Rabbi il daran dunida intaad joogto, rabbi il daran rabbi dunida ka ahay. Macnaha dunida il xun kuma soo eegto, dunida ha ku cishoon oo caadiya weeye. Hoteestaagaasaynu ku joojinaynaa. Najma Nashaad, the best fanaanad, the best legends, the best cod ahay. Midda labaad, maanaha moodaya mise Najma Nashaad beriyaa soo doob dilaacsatay. Macnaha awal hore codkeedu aad buu dhuubnaa, maanaa cod dhuuban. Codka dadku waa laba, mid dhuuban iyo cod weyn. Codka weyn dee dumarkuna cod weyn way leeyihiin, laakiin codkii dumarnimo weynaa, kii raggeeda maaha diguuxayay, iyo cod xabeeb leh ida qof bilaa coda. Marka codkeedu xabeeb male, laakiinse codkeeda waxaan ka dareemaynaa inuu soo doob dilacsatay. Arabi duni duni aduni duni duni rabinimigaahay ya fanka yaraan bay kusoo gashay, codkii hore yaraan ugudaa, iminkana inantii way weynaatay, maasha Allah, Alla cumrigaa u siyaadiyo. Waanay doob dilacsatay leenahay. Heestana waa hees iga gadan cod ahaan iyo jilis ahaanba. Rabbi nolol duni aduni duni duni il daran ila kaahay. Waa hagaag. Najma Nashaad kolley show bay kusoo qabsadeen Muqdisho, waynu ka wada war haynaa. Iminkana showgii labaad bay doonayaan soo qabsadaan, waa iyada iyo Axmed Aarshe. Waxay ku aadan yihiin haddaanay jooginba way tegeen baa jecelayba maalin dhood baa larkii Turki. Marka bal wararka doonaa wacdaraha Turki ka dhaca iyo halkaa waxay ka dhigaan. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Iyo muuqaalkan oo sii sheergaraysan la wadaagtaan asxaabtiina. Waxaan idin leeyahay ku mahadsantahay dalkaa soo gaadheen. Qadar xayeysiisaa baan idin oran lahaa, balse qadar xayeysiisa haddaan idin idhaahdo hees baan idiin gudbinaya soomaade. Marka oo ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah idin sharfo, saad ii sharaftaan, saad ii karaamaysaan, saad mar walba ii taagantii, ii garab taagantii, saad mar walba laxaad kale garbaha iyo hareeraha ay qabataan. Nacabku derbiyada ha jira baan idin leeyahay.